Jerry waxay soo aadaysaa dhankaasi guriga iyada oo wadato warqaddii natiijada, faraxsanna. Laakiin wax yar ka bacdi waxay arkaysaa wax ka yaabiyey. Waxay arkaysaa sixiroole ordayo, kaasoo isticmaalayo sixirkiisa, una isticmaalayo waxyaabo aad iyo aad u maalayacni ah. Waxaana kasoo daba ordayay aabaheed iyo askar kale. Sixiroolaha waxa uu ahaa mid ku tuuro sixirkiisa dadka masaakiinta ee waddada socdo, wuxuuna awood u yeelanayaa inuu reebo qaar ka mid ah askartii daba ordaysay aabbaha Jerry. Sixiroolaha wuxuu ugu dambeyn soo hor istaagayaa Jerry, waxaanu dhahayaa, "Waa si wanaagsan, hadda gabadhan ayaan dilayaa." Isla markiiba waxaa qaylinayo Flea oo ahaa aabbaha Jerry, waxaanu dhahayaa, "Maya Jerry." Waxaanu ka badbaadinayaa Jerry sixiroolihii sixirkii uu soo tuuray. Ugu dambeynna sixiroolihii waalna waxa uu ku dhacayaa dhulka. Jerry waxay dhahaysaa, "Aabbo, wax fiican ayaa samaysay, adigu waad quwad badneed." Laakiinse Jerry keliya arrinkaas ma arkin ee dadka oo dhan ayaa wada arkay. Aabbihii waxa uu dhahayaa, "Soo bax Jerry, waxaas waa wax iska caadiya, adigu beri imtixaan ayaa leedahay, ina mari guriga ina gee." Jerry waxay dhahaysaa, "Aabbo, beri imtixaanka anigu waan ku baasayaa, aabbo, saas ula soco, sidaadoo kale darajo fiican ayaan helayaa." Aabbihii waxa uu dhahayaa, "Hankaaga kor ha geenin ee soo bax." Jerry waxay imaanaysaa guriga, waxayna bilaabaysaa inay wax akhriso. Wax yar kabacdi waxay soo qaadaysaa sawirka familkeeda, waxayna dhahaysaa, "Hooyo, waxba ka walwalin, beri anigu waxaan noqonayaa sidiina oo kale, waxaana noqonayaa mid idiin soo hoyso guul." Laakiinse Jerry markay timaado inay cuntayso, waxay arkaysaa aabaheed oo keensaday naag. Jerry aabaheed ay la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aabbo, hooyo ma jeclid miyaa? Hadda ayay dhimatay, hooyaday ma nacday?" Aabbihii waxa uu dhahayaa, "Maya aabbo, gabadhan aan keenay waa islaan wanaagsan." Jerry waxay dhahaysaa, "Weligay waxaan ma aqbalayo." Intaas ka bacdina bannaankay u soo ordaysaa. Jerry bannaanka marka ay timaado waxay maqlaysaa qof dalbanayo caawimaad oo dhahayo, "Icaawiya, icaawiya." Jerry waxay soo qoraansanaysaa qofkii dalbanayay caawimaadda, laakiinse waxay arkaysaa xaaqin hadlayo. Jerry arrinkaas markay aragto waa ay yaabaysaa, waxay bilaabaysaa inay qayliso, waxayna dhahaysaa, "Caawimaad baa loo baahan yahay, aaway dadkii waddada marayay?" Laakiinse qofna uma jawaabayo. Jerry intaas ka bacdi waxay go'aansanaysaa inay isticmaasho ushii hooyadeed ayna badbaadiso xaaqinka, waxayna awood yeelanaysaa inay ka kaxayso xaaqinka qofkii hayay. Qofkii hayayna waxuu noqonayaa mid la waayay. Haa, Jerry markay ku tuurto quwaddeeda qofkii waa uu baaba'ayaa, xaaqinkiina waa uu badbaadsamayaa. Xaaqinkii ayaa hadlayo, waxaanu dhahayaa, "Allah, badbaadiyahayga ayaa tahay, Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, ma aqaani si aan kugu mahadceliyo." Jerry waa iska soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankaasi guriga, laakiinse xaaqinku waxa uu ahaa mid dhaho, "Isug, isug, anigu waxaan nahay xaaqin cajiib ah, waxaana leeyahay taalenti aad aad u fara badan, maxaan kuu qabtaa, ii sheeg." Jerry waxay dhahaysaa, "Iga aamu, adiga dartaa anigu hadda ma focus garayn karo imtixaanka beri aan gali lahaa." Waxa uu dhahayaa xaaqinkii, "Imtixaan ah, waa si wanaagsan, habeen wanaagsan, anigu waan kaa tegay badbaadiyahaygiiye." Intaas ka bacdi Jerry subax marka la gaaro waxay soo aadaysaa dhankaasi meesha lagu gelayay imtixaanka. Jerry intay iskuulka dhex socotay waxay ahayd mid dadka tusto quwadaha ay sameyn karto, dadkuna waxay ahaayeen qaar u sacbiyo. Ugu dambeyn Jerry waxaa looga yeeray qolkii lagu galayay imtixaanka. Jerry waxay go'aansanaysaa inay qaadato qorigeeda aysanna ka tegin sida dadkii kale. Jerry markay ugu dambeyn timaado meesha imtixaanka lagu sameynayay, waxay bilaabaysaa inay tijaabiso quwadaheeda, laakiin wax yar ka bacdi waxay maqlaysaa qof dhahayo "Abracadabra", waxayna dhahaysaa, "Maxaa waaye, yaa hadlooyo?" Waxaa isla markiiba hadlayo ushii ama xaaqinkii ee badbaadinaysay, waxaanu dhahayaa, "Ma ku caawiyaa Jerry?" Laakiinse Jerry xaaqinkii waa ay gubaysaa, waxayna dhahaysaa, "Iga dul dhaqaaq." Wax yar ka bacdi waxaa qaylinayo alamkii loogu talagalay qishka, waxaana meesha kasoo hormuuqanayo maamuladii iyo macalimiinta qaar, waxayna maamuladii codsanaysaa in laga qabto.
Jerry. Jerry waxay dhahaysaa, "Anigu ma qishin." Isla markiiba meesha waxaa soo gaarayso hooyadii Jerry oo lagu magacaabi jiray Zaynab, waxayna dhahaysaa, "Jerry waa gabar wanaagsan, waxaa dhici karta isfaham waa inuu dhacay, Jerry ma qishayso." Macalimaddu waxay dhahaysaa, "Waan ogahay Jerry waa gabar wanaagsan, laakiinse sidee bay ku qishtay? Anigu iyada waxaan u allow gareynayaa hadda ama aan u ogolaanayaa inay ka qayb gasho imtixaanka lagu galayo qaybta xaaqinka." Waxay dhahaysaa Jerry, "Qaybtaas waxaa loogu talagalay dadka haysto quwadaha ugu daciifsan. Islaan yahay, waxaan oo dhan adiga ayaa ii keenay, adiga waxaan oo dhan ii keenay." Jerry waxay ku soo jeesanaysaa eedadeed. Macalimadda ayaa arrinkii arkayso, waxayna dhahaysaa, "Jerry, akhlaaqdaadu waa ay xun tahay, loogamana baahno iskuulkan." Jerry waa ay xanaaqaysaa, waxayna u soo ordaysaa dhankaasi bannaanka. Waxay ahayd Zaynab mid fahansan wax walbo Jerry ay dareemayso, waayo shaqada ay ka shaqayso Zaynab ma ahayn shaqo aad aad u wanaagsan, waayo shaqadani waxay ahayd shaqo ay qabtaan dadka aanan lahayn quwadaha aadka aadka waaweyn. Markastana dadkan shaqada ay qabanayaan waxaa qarin jiray dadka kale quwadaha leh shaqada ay qabanayaan. Waxayna ahayd Zaynab mid u isticmaasha xaaqinkeeda si ay ugu xaaqdo dhibaatooyinkii ay geysteen quwadihii la isticmaalay. Gabadhii Jerry ahayd waxa ay noqotay mid bannaanka u baxday, laakiin wax yar ka bacdi waxaa soo gaarayso iskuulkii fariin. Fariintii markii la furay waxaa ku qorneyd, "Fariintan waxay ka socotaa wasaaradda quwadaha. Qof yaa uunan soo bixin, magaaladu waxay ku jirtaa khatar, waxaana soo hujuumay bahalo aad iyo aad u fara badan." Markii arrinkaas maqasho gabadhii Zaynab ahayd waa ay naxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Alla Jerry, Jerry bannaanka ayay jirtaa." Jerry waxay ahayd mid ordayso bannaanka. Wax yar ka bacdina waxaa la gaarayaa habeen. Jerry waxay ahayd mid ku dhex orodo waddooyinka, kuwaasoo ahaa waqtigaas qaar wada bannaan. Jerry waxay ahayd mid is weydiinayso su'aasha ah, "Aaway dadkii, aaway dadkii, halkee bay aadeen wixii dad ahaa ee magaalada ku noolaa?" Wax yar ka bacdi Jerry waa istaagaysaa, waxayna dhahaysaa, "Halkee baan joogaa?" Iyadu waxaa soo gaarayso hawo aad aad u fara badan. Jerry waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Magaalada sidan ma aysan ahaan jirin, maxaa dhacayo?" Waxay la soo baxaysaa usheeda, waxayna arkaysaa hadhadh aad aad u waaweyn. Jerry wax yar ka bacdi waxay arkaysaa bahalo fara badan oo dhankeeda soo aadayo, laakiin isla waqtigaasba bahaladii waxay ahaayeen qaar ku tuuro Jerry quwadahooda iyada oonan waxba sameynba. Wax yar ka bacdi meesha waxaa soo gaarsay Zaynab, waxayna isticmaalaysaa usheeda si ay uga celiso Jerry bahalada, laakiinse Zaynab maysan celin karin waxaas oo bahalo ah, waayo bahaladu waxay ahaayeen qaar aad aad u fara badan. Markay qaar burburisana waxaa imaanayay qaar ka sii badan kuwii ay burburisay. Zaynab waxay la hadlaysaa Jerry, waxayna dhahaysaa, "Ushan qaado oo duul."